Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbulxaakimka Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo tan iyo maalintii shalay toolo ahaa ku sugnaa magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi, kulamo isdabajoogana ku gaalaabixinayay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda dalkani Kenya, oo ay ka mid yihiin xildhibaanka lagu soo doorto codka aqlabiyadda ah ee golaha baarlamaanka dalkani Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale xildhibaanka lagu soo doorto codka ugu yar ee golaha baarlamaanka dalkani Kenya ee loo yaqaano minority leaderka, mudane Junet Maxamed, ayaa xildhibaanadaasi wafdiga ka socda Somaliland ay ku soo dhoweeyeen xafiisyadooda. Wafdiga ka socda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbulxaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, halka xusbiga UCIDna ay ka socdeen guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Injineer Axmed Cabdi Muuse Abyan. Wafdigaasi ayaa baarlamaanka dalkani Kenya kala hadlay xidhiirka qotada dheer leh ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalkani Kenya ee faca weyn, kaasi oo marba marka kasii dambaysa sii fiicnaanaya. Waxaa kaloo layska waraystay sidii tababaro labada dhan laysu weydaarsan lahaa. Waxaa sidoo kale laysla soo qaaday in dhowaan lagu casuumi doono xildhibaanka lagu soo doorto codka aqlabiyadda ah ee baarlamaanka dalkani Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, waddankaasi Somaliland, xagga guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faaraxna dhowaan lagu soo casuumi doono dalkani Kenya, taasina ay sii badan doonto isdhexgalka iyo saaxiibtinimada Somaliland iyo dalkani Kenya ee dhinaca wada shaqaynta farsamooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale xirfadaha labada dal wixii la isdheer yahay. Isla dhinaca kalena, maanta ayaa wafdigaasi ay hagayaan hogaamiyaasha xusbiyada siyaasadeed ee Kulmiye iyo UCID, mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, ay kulan ballaaran la qaateen daneeyayaasha Midowda Yurub iyo sidoo kale deeqbixiyayaasha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, Somalilandna ka taageera dhinaca doorashooyinka, iyagoo wafdigaasi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaanba wufuuddii ka soo qayb gashay shirkaasi oo ay ka mid ahaayeen Denmark, Sweden, Germany, safiirka UK iyo daneeyayaasha kale ee ku howlan horumarinta doorashooyinka Somaliland iyo diyaargarowga hababka ugu wanaagsan ee caalamiga ah. Wafdiga ka socda Somaliland ayaa mar kale ugu celiyey wufuuddii ka soo qayb gashay shirkaasi inay Somaliland ballan qaadayso inay wanaajiso maamulka doorashooyinka, iyagoo ugu diyaargaroobaya doorashooyinka si ku salaysan hababka ugu wanaagsan ee casriga ah oo la jaan qaadaya casriga maanta jira. Kulankan oo ay saxaafaddu bannaanka ka ahayd ayaa markii shirkaasi laga soo dareeray ay wafdigu intaasi ugu soo koobeen saxaafadda, iyagoo sheegay xilligan joogtada ah wax intaasi ka baxsan oo tafaasiira inaanay siin doonin, balse marka ay wafdigaasi kulamadu u soo dhammaadaan aan rajaynayno inayna siin doonaan war saxaafadeed buuxa oo dhammaanba kulamada ay ku yeesheen magaalada Nairobi ay noogu soo koobi doonaan. Cabdilaahi Cabdicali, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.